Maaraya ku-xigeenka guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la wareegay xilkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u soo magacaabay, isagoo ku soo dhoweeyey maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka ayaa si wada jira kormeer ku soo maray xafiisyada kala duwan ee hay-addu ay ka kooban tahay, iyagoo qolqol u soo booqday xafiisyada kala duwan ee hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Kormeerkaasi kabacdi, ugu horeyn maareeyaha guud ee hay-adda madaarada Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid ayaa ku soo dhoweeyey maareeye ku-xigeenka hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sidoo kalena ka waramay howlaha ee u hayso qarankani Jamhuuriyadda Somaliland hay-adda duulista iyo madaaradu.
Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa maareeye ku-xigeenka hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland Sharmaake Ismaaciil Idriis oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay xilka. Aada iyo aad baanu maareeye ku-xigeenka usoo dhaweyneynaa. Hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland runtii waa hay-ad ballaadhan. Waxay qaranka mas-uul uga tahay dhammaan madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay hawada, hadday tahay duulimaadyada. Waa hay-ad runtii muddadii xisbiga Kulmiya talada waddankan hayay horumar aada iyo aada u laxaad la samaysay. Madaxweynaha waan ugu mahad celinay inuu nagu soo kordhiyey nin dhallinyara oo aan isku fac ahayn, reer Hargeysa oo aqoon fiican aan u leeyahay, taariikhdiisa waxbarasho iyo khibraddiisa shaqaba ay aada iyo aada u fiican tahay. Had iyo jeer marka institutionku dhammaystirmana, tiimka oo dhan ay dhammaystirmaana, runtii waa marka la doonayo in yoolkii qaranku ka lahaa hay-addan runtii si fiican loo gaadho.
Sharmaake Ismaaciil Idriis, maareeye ku-xigeenka guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna ugu horeyn u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee u soo igmaday xilkani.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo i gartay inaan noqdo maareeye ku-xigeenka hay-adda duulista iyo madaarada. Tani waxay muujinaysaa sida ay uga go-an tahay madaxweynaha in dhallinyaradu ay door ku yeeshaan hirgelinta siyaasadda dalka iyo ka qayb noqoshada hoggaanka dalka. Tani waxay fursad siinaysaa dhallinyaradu inay ku muujiyaan waxqabadkooda iyo waddanka. Hay-adda duulistii madaaradu waa hay-ad weyn, waa hay-adaha ugu faca weyn ee Somaliland. Waxay leedahay xeerar baarlamanku ansixiyeen ku shaqeyso, siyaasado gooniya. Waxaa fursad ah oo iyaduna meesha taalla hindisayaasha dowladdu ay doonayso inay ku horumariso madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, sida madaarka Berbera, ka Hargeysa, ka Burco, ka Ceergaabo, ka Boorama iyo qaar kaloo badan. Taasi waxay muujinaysaa markaa oo ay keentay in diyaarada caalamiga kusoo hirtaan Somaliland, iyadoo madaaradeenna ay kasoo degayaan diyaarado laga yaqaano dunida oo dhan. Waxaa kaloo hay-addu ay ka howlan tahay sidii ay u hirgelin lahayd madax bannaanida hawada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah mid ka mid ah dhidibada loo taagay Somaliland. Waan ku faraxsanahay inaan la shaqayn doono insha Allah inta xilkayga ka gudan doono maarey dhalinyara, anigoo ballan qaaday inaanan waxba hakran doonin wixii aqoonteeda, xirfadeeda ah iyo waayo aragnimadeedaba.